Halla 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 halla. Anigu waxaan ahay, dadku waxay ii qabaan islaam weyn oo buuran oo xoog weyn oo idab daran oo dhaqan xun, laakiin reer Hargeysa waxay ii saxiixeen, ama Soomaali meel kasta aan tago ii saxiixeen, inaan ahay gabar qurux badan, hooyo qurux badan, da-weyn ka muuqanin, maasha Allah. Xaragadana way kaasaatay. Anigu maama muhiim ah, dadku been bay sheegaane. Yaa kaba dheerdheerna anigu ma qaatee, jabaati baan waxaan qaataa, kaba saandalaan qaataa. So quruxdaydana waa kaasaa. Anigu wiilal yaryar inaan soo aruursado iyo gabdha yaryar inaan soo aruursado iyo biyo inaan ku raadiyo, anigu midna ma doono. Anigu waxaan ahay vacation baan ku jiraa. Ila daawo meeshaan seexdo. Hotelkaas wuxuu ku yaalaa Somaliland, magaalada Hargeysa ku yaallaa. Ya shilin baa kaa xiga. So aniga asloon aan haysto udgoon iyo nabad iyo farxad, dad i jecel oo wallaahi oo bilaahi watallaahi markay ii yimaadaan farxadda ka muuqata adiyaa ugu aysid ayaan arkaa. Anigu igu filan hablo Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed, odayaal Soomaaliyeed, fanaaniin Soomaaliyeed, waxgarad Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Somaliland ba anoo halkaa fadhiya inta ii timaaday dhahan maa milyan madaxa iga dhunkadaan wariyayaashii. Marka dadka anigu ma dhaho kaala video kaa duube inaan ku arkay kala ka duubtay ma dhaho. Aniga anaa enjoy garaynaya, adigana waxaan kuusoo gudbinayaa wax aan maqlay baan kuusoo gudbinayaa. Dhegayso ku dhaqan, dhegayso ku dhaqan. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberise arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberise arag maaha, arag maaha. Bam haddana bam, been baa barateen baalaha iska rifaaya. Anigu waxaan rabaa meesha aan maraya inaan ku tuso Hargeysa. Fari kama qodna faan noole. Waa idin tusi doonaa, Arabsiyaa idin geyn doonaa, Gabiley baa idin geyn doonaa insha Allah, Berbera idin geyn doonaa insha Allah. Laakiin aniga waxaan ku enjoy gareeyo oo farxadayda ah iyo dadka isoo dhaweeyey iyo social mediaha waa kala labo. Ogaada, meesha anaa farxad u imid, idinkana youtuber baan ahay, waxaan idiin soo gudbinayaa wax aan arkay. Ma fahanteen? Taas waay ayaan waxaan ku jiraa, wallaahi bilaahi, nolol aan laga sheekeyn karin baan ku jiraa, farxad aan la koobi karin baan ku jiraa. Marka Somaliland baa idiin soo hartay. Runta haddaan idin sheego, the best Somaliland waa the best. Somaliland, Somaliland waa the best. Wax laga qaadi karana ma laha. Ictiraaf baa ka maqan. Ictiraafkana adeerayaal dad follower ma ahan, waa dad dalkooda iyo dadkoodaba jecel, martidana soo dhaweeya. Calanka Somaliland ma igu taqaaneen? Yes, anigu waxaan ahay hooyo Somaliland. Ha, Somaliland, hooyo Somaliland ahaan ahay. Ma ogtihin inaan ahay hooyo Somaliland ahay? Wallaahi haddaan ogaan lahaa oo adduunka dee dadkaas fiican u kala aqoon lahaa, been ma idiin sheegayo. Ya been idiima sheegaye. Caruur badan baan u dhali lahaa reer Sheekh Isxaaq, caruur fara badan ayaan u dhali lahaa. Dee waa inanta inanka noo dhashay, dee waa inanteeni, dee waa inankeenna hooyadiis. Thank you reer Sheekh Isxaaq, meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtaan, wiil iyo gabarba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharaf baa idii hayaa. Yaa sida ay iigu qiimaysaan inaan marwo idiin ahaan jiray, inaan caruur idiin dhalay, inan iyo inan baan u dhalay reerka. Inanta waa iga saqiirta, inankii baa ii nool. Marka hadda xalay waxaaban maqlayayba wiil ile war waddanka kee ahaa, wuxuu ahaa Norway. Norway 80 jiradaa ku dhala. Marka haddayba run tahay wax laga cunaa lagu dhalaa buu yidhi. Marka waxaaba rabaaba waxaas Norway la cuno oo lagu dhalo inaan inta cuno oo nin duriyadda reer Sheekh Isxaaqa guursado, inaan laba iyo saddexba u dhalo, ilaa waa sharaf eh. Dee inankii welig ilmahayga kaleba reerahoodu ima dhaho awa Cali Saleebaan, Cali Saleebaano weligeen may tirahdeen dee inantii inanka noo dhashay bowe, inantii inanka noo dhashay may tirahdeen? Maya, ha may weligeen imaynaa oranin. Laakiin reer Sheekh Isxaaq Isaaq oo dhan waxay igu dhahaan, war gabdhaha waxaan idin leeyahay, niman qiimihiina garanaya guursada, ilmo qiimo leh aad dhashiine. Wallaahi oo bilaahi ilmo kastoo fiican haddaan reerkoodu kugu qiimayn. Saleebaan Maxamed wey wiilkaygu, wiilkayguna waa reer Sheekh Isxaaq. Majeerteen waa la wadaagaa wiilkayga, laakiin kasoo kac Majeerteen waa Saleebaan Maxamed. Saleebaan Maxamed waxaa laysku dhahaa Cali Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan baa laysku dhahaa iyo Ugaar Saleebaan iyo Samta Saleebaan. Okay, wallaahi inaan weligay arag inan bay noo haysaa iyagoo isle ha dacsada albaabka iga dhigaan igu tuntaan, laakiin moral ahaan, maskax ahaan, qalbi ahaan, farxaddayda reer Sheekh Isxaaq waxay i tuseen inaan ahaan jiray marwo reer Sheekh Isxaaqa.
Inaan dhalay wiil reer Sheekh Isxaaqa. Qabiil kasta oo reer Sheekh Isxaaqa kulligood waxay ka sameyn yihiin inay dhahaan de inanka iyaga hooyadiis. Marka inaan calanka Somaliland huwado oon garba saarto oon diric ka dhigto. Midda kale, waxaan raadinayaa diric oo ah bacweyne oo calanka Somaliland. Gabdhaha asxaabtayda aho, haddaad diricaas taqaaniin meel laga helo, anigu diric waxaan rabaa inaan gato calanka Somaliland oo aan mar walbaba ku labisto, iyo shalmado haddii la helo calanka Somaliland kusoo oran yahay. Anigu waxaan rabaa meel kasta aan maraya, dal iyo dibad, inaan diruuc ka dhigto oo garbasaaro ka dhigto oo sariirta ku goglado oo guriga ku xirto oo meel walba dhigto oo aniga madaxa ii saarantiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa ku haya Somaliland, adeer, Somaliland meel afkuba la marin karo in la caayo ama wax laga sheego ma baahan. Maree mana Somaliland wax ka sheega? No, ha u fadhiinin, adeerayaal. Anigu waxaan ahay marwo reer Sheekh Isxaaq soo qabi jireen baan ahay oo ilmo u dhashay, iguna faanaan. Inankayguna waa dayman, waa dayman oo adeeradiisii eedooyinkiisba waxay dhahaan inankayaga hooyadiis bay dhahaan. Aad baa umahadsantihiin. Anoo maamulyuun ah jooga magaalada Hargeysa. Tan waa Hargeyse, hirarka gaaban idinkala hadlayse, habeen wanaagsan. Tan waa Hargeyse, hirarka gaaban idinkala hadlayse, habeen wanaagsan. Somaliland, habeen wanaagsan. Somaliland, maalin wanaagsan. Ictiraaf iyo wanaagba Somaliland waa helaysaaye. Aniga I'm enjoy. Qofna uma nooli, aniga qofna uma nooli, qofna uma nooliyo. Waxaan anigu dhahayo, I am strong woman baan ahaa, hero baan ahay, geesiyad aan gaban baan ahaa. Soma meenta fahminin. Anigu cabsi oma hadlo, laakiin waxaan u hadlaa wadnahan ka hadlaa, qalbigaan ka hadlaa. I love Somaliland, I love reer Somaliland, I love reer Sheekh Isxaaq khaasatan. Meel kastaad joogtaanba waxaa idin leeyahay noloshu ha idiin wacnaato, adduunku ha idiin wanaagsanaado, ummadda hooye aabba Allah idinka dhigo, ictiraaf iyo shaqo iyo wanaag wax kastood leedihiin. Diyaarada Somaliland ku qoran tahay, adduun weynaha ha goosheen. Marti baan ahay, masaafir baan ahay. Baryadayda, ducadayda intaba waa la aqbalaa. Ilahay waxaan ka baryay inuu Ilahay idii aqbalo. Asxaabtayda, channelka subscribe-ka iyo thumbs upka iyo saara. Farxad haddaa u baahan tihiinna Somaliland, farxad haddaa rabtaan Somaliland, laakiin edab darro ya edab darro iyo meeshaan rule and regulation baa ka jira, sharci baa ka jira. Sharciga soo marnaa. Maraykan markaa aadayso, adeer, wax kasta inaa martid waa ogoshahay, sharciga waa ogoshahay. Maxay Somaliland sharcigeeda ku diidaysaa? War waanoo kuwinaymasoo idin leh. Love you guys, I love you. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembirirse arag maaha, arag maaha. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembirirse arag maaha, arag maaha. Bum, hadana bum, hadana bum. Been baa barteen. Qof farxsan daarta, qof boodboodaya. Waxaan la boodboodaya waa farxad. Yaa isiiyey farxaddaas? Ilaahay ka sokow, reer Somaliland baa i tusay rag iyo dumarba inaan farxo. Peace and love. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.